Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka Dhurandhar ee Ranveer Singh hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, wax aan inaba aan caadi ahayn ayuu sameynayaa. Isbuucii hore mala awaal waaye ayaa laisdhahay lacagaha uu soo xareynaa. Weliba xataa Box Office India waxay dhahday lacagahan suurtagal ma aha, waa copyright booking ee waxyaabo tiro badan oo bacrimin ah ayaa laiskugu sameeyey ayaa Box Office India ay dhahday. Weliba lacagihii wax badan ayaa ka jartay, 50 crore ku dhowaad ayay ka jarta, saaxiibayaal. Laakiin Ranveer Singh maalintii shalay ahayd oo ahayd maalintiisii sideedaad, jimcihiisii labaad, isbuuciisii labaadna uu u bilowda, waxa uu sameeyey historyga ah taariikhda filim Hindiya hore ma uusan u sameynin. Ranveer Singh oo keliya ayaa sameeyey filimkiisii Dhurandhar, saaxiibayaal. Weliba Pushpa 2 wuxuu ahay filimkii keliya ee jimcihiisa labaad lacagaha ugu badan kasoo xareeyay dibad iyo dal ayuu ahay, saaxiibayaal. Asagiina waaba la dhaafaba, isla Pushpagii hawada ka qabsada ummadda aaba la dhaafaba. Macnaha 15% ayaaba laga badan yahay maalintiisii sideedaad, saaxiibayaal. Filimkan Dhurandhar uu ka badan yahay. Sidaa darteed marka Box Office India waxay leedahay Dhurandhar anigu ma haysto, waan ka fuqay, waxaa waaye howlihiisa iska sii watay taagantahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda shabakada lagu magacaabayo Box Office India isbuuciisii koowaad lacagaha uu soo xareeyay dibad iyo dal waa soo xirtay. Waxayna dhahday filimkan wuxuu soo xareeyey dibad iyo dal isbuuciisa koowaad 218 crore oo nadiif ah, lacagta nadiifka ayuu soo xareeyey ayay dhahday, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helin, waa lacagta saxda ah oo dibad iyo dal uu ka soo xareeyey filimka Dhurandhar isbuuciisa koowaad. Isbuuciisii labaad markii la gudagalana 34 crore ayuu maalintiisii sideedaad oo soo xareeyay oo shalay ahayd, taas oo ka dhigan in filimka Pushpa 2 oo maalintiisii jimcihiisii labaad isbuuciisa labaad soo xareeyey 27 crore. Meeshaana waxaa ku qoran 34 crore. Marka farqi weyn ayaa u dhexeey, 15% ayuuba ka badan yahay filimka lagu magacaabayo Pushpa 2. Sidoo kale filimkan markii la isku daro filimkan lacagihiisa wadarta guudna dhanka international marketkana wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 7.8 malyan ayuu soo xareeyay. Filimkan suuqyada caalamka aad ayuu ugu fiican yahay, 7 crore ayuu kasoo xareeyay suuqyada caalamka. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan markaa isku darnana sideediisa maalmoodna 320 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey. Sidaas ayuuna wuxuu ku yahay hit dhammaystiran, maxaa yeela dheh 200 iyo waxaa laga rabay 88 crore, 288 crore. Filimkan waxaa horey lagu iibsaday 144 crore. Lacagtaas labalaabkeeda ayaa la rabay. 288 crore intuu soo xareeyay ayuu 40 crore dheeriyo ku darsada. Marka sidaas ayuu filimkan wuxuu ku yahay hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Marka Dhurandhar shirkadda lagu magacaabayo Box Office India waa ay ka fuuqdo oo waxay dhahday aniga maba haystaba ayay dhahday, saaxiibayaal. Isla Dhurandharka ayaan sii haysanaa. Ciwaan Dhurandhar ku saabsan ayaa jiro. Filimkan waxaan ognaha 19-ka Maarso 2026-da wuxuu clash la geli doonaa filimka lagu magacaabayo Toxic oo Yash hogaamiyaha uu ka yahay. Hadda, saaxiibayaal, xaaladaas maalin maalinta ka dambeysa way sii cakirnaanaysaa, maxaa yeele dheh maalinba maalinta ka dambeysa shirkadda lagu magacaabo KVN Production waxay soo tuureysaa poster ku aadan filimkan inuusan 19-ka Maarso uusan baaqanaynin. Tiimka filimka Dhurandharna waxay ku adkeysanayaan 19-ka Maarso in la daawanayo oo wax cabsi ah kama jirto. Laakiin filimka Toxic oo Yash hogaamiyaha uu ka yahay ayaa cabsi ka jirtaa, maxaa yeele dheh filimkan waxaa dhexda ugu jira ninka lagu magacaabayo Yash. Gabadha lagu magacaabo Geetu Mohandas filimkan keligeed hogaamiye kama aha, waxaa director kale ah isla Yash ayaa dhinaca kale ka agaasimayay. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay agaasinkaas Rocking Star Yash oo dhexda uga jiro armeyka ama armey dhib u keentaa ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabayo Toxic inuu dib u dhac ku imaado, maxaa yeele dheh Dhurandhar 100% waa dhammaystiran yahay, waxyaabo yaroo shuuteesa u dhiman, duubis fara badan uma dhimana. Laakiin Yash ilaa iyo 2 sano iyo bar ku dhowaad filimkaas duubistiisa ayaa socoto. Xogtiisii waa la qariyey, kaartooyin saxan lagama hayo, waxyaabo birbirrifa oo Yaasha ah laga hayaa. Marka sidaa darteed waxaa baaqa doona ayaa la leeyahay filimkii dhammaay ee pan India movie ee la wada sugayay ayaa waxaa laga yaabaa 19-ka Maarso in uu baaqdo. Arrintan hadda confirm ma aha, laakiin mala awaalka hadda socda baraha bulshada Ayaa sidaas ay ku qoran tahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, ugu dambeyntii, ninka lagu magacaabayo Shahid Kapoor filimkiisii Oh Romeo, filimka lagu magacaabayay oo Vishal Bhardwaj oo directorka uu ka yahay, waa lasoo gabagabeeyey, waa confirm. Oh Romeo, Shahid Kapoor iyo Triptii Dimri ayaa ku xarakey doono. Waa film gangster oo aan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal, waana fariin daraamo ah ku dhex jirto. Sidaa darteed marka Vishal Bhardwaj iyo Shahid Kapoor markii labaad ay wada shaqeynayaan, waa labadooda wada shaqeyntooda wax weyn ayaa kasoo baxo. Sidaa darteed filimkan hadda waa lasoo gabagabeeyey. Warbixinadu waxay sheegayaan waxay isha ku hayaan filimkan in la daawado 14-ka Febraayo, maalinta jaceylka adduunka, Valentine Dayga. Filimkan jaceyl iyo waxyaabo romantic ah iyo gangster awood badan ayuu iskugu jiraa, saaxiibayaal. Waanay ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor waa filimka uu rabo in uu kusoo laabto, saaxiibayaal, maadaama sanadkan wax film ah tiyaatarada aanan loo saareynin, oo horey sanadkan bilowgiisa waxaa loo saaray film lagu magacaabo Defa, waana lagu kala cararay, remake ayuu ahay. Hadda marka wuxuu rabaa in uu kusoo laabto filimkan lagu magacaabo Oh Romeo oo Triptii Dimri ee la wado. Bisha Febraayo 2026-na waxaa la saari doonaa filimkan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayo Mana Shankar Prasad Garu, filimka lagu magacaabo oo Chiranjeevi hogaamiyaha oo ka yahay. Waxaa ku jira film ninka lagu magacaabayo Venkatesh. Dhalashadiisa ayay maanta ahayd, saaxiibayaal. Kaartadan first lookan ayaa laga soo bandhigay ninkii lagu magacaabayo Venkatesh oo xarakeynayo oo style ah innaba aan caadi ahayn. Filimkaana sidaan wada ognahay door askariya ayuu ku matala ayaa layidhi, haddaysan hadda wax iska bedelin. Marka happy party ayaa layidhi. Arrintan ayaana laga soo bandhigay ninka lagu magacaabo Venkatesh oo xarakeynaya, saaxiibayaal. Kulley filimkaana jiray waxaa la daawan doonaa, waxay u badan tahay in lagu dhawaaqi doono 12-ka January Sankranti 2026-da, January 12-deeda, 12-ka. Adigoo Prabhas filimkiisa 9-ka bisha markii la daawado, 3 maalin kadib ayay filimkan u badan tahay Mana Shankar in tiyaatarada la saara, saaxiibayaal, oo kamid noqdo filimada Sankranti tiyaatarada la saari doono. Sidoo kale isla ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi ayaa sawirkan soo geliyey baraha bulshada. Wuxuu yidhi: Walaal Venkatesh, aad ayaan kuugu hambalyeynayaa dhalashadaada." Sidaa darteed marka sawirada waxaa soo bandhigay ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi ayaa bartiisa soo dhigta, saaxiibayaal, oo wuxuu sheegay: "Venkatesh, hambalyo, dhalasho wacan," ayuu yidhi. "Waana is arki doonaa sanadka nagu soo aadan ayaan si fiican u wacdareyn doonaa," ayuu yidhi, dhanka shaashadda. Sidaa darteed marka Chiranjeevi saaxiibkiisa ayuu sii ballansanaa oo wuxuu leeyahay: "Shaashadda ayaa noo ballanaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo." Sidoo kale waxaan aadaynaa filimada tiyaatarada saaran, asxaabay. Filimkii lagu magacaabayay Kisko Pyaar 2, filimkii la dhahay Kapil Sharma hogaamiyaha ka ahaay, oo weliba qayb labaad ahayd, 2015-ka qaybtii koowaad la daawaday, classicga ahayd. Qaybtan daadka ayaa qaaday, saaxiibayaal. Qaybtii koowaad 10 sano ayaa kasoo wareegatay, taasna waa ay ku fashilmeen. Qaybtan hadeertaan maalintiisii koowaad wuxuu ku furmay 2.2 crore ayuu ku furmay, taas oo kaga dhigan in qaybtii koowaad uusan gaari karin. Maxaa yeele dheh, 2015-kii markii qaybtii koowaad la daawanayo 7 crore ayuu maalintiisii koowaad uu keenay, halka qaybta labaadna 2.2 crore oo keenay. Maxaa yeele dheh, suuqyada caalamka filimka zero ayaa usoo baxday. Kapil Sharma marka xaaladda ayaa ku xun, saaxiibayaal, oo hadda wuxuu isku toosiyeba jidkii film, jidkii disasterka ayuu si toosa iskugu toosiyey. Maxaa yeele dheh, tiyaatarada waxaa si fiican u haysto filimka lagu magacaabayo Dhurandhar oo Ranveer Singh hogaamiyaha uu ka yahay. Filim kale oo xaggiisa kasoo ag istaagi karana haba yaraataahe malaha, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan kaloo jira filimka lagu magacaabayo Kalamkaval oo Mammootty hogaamiyaha uu ka yahay. Asagana maalintiisii sideedaad waa uu isceliyey, 1.65 crore ayuu soo xareeyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana 27 crore ayuu soo xareeyey, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna wuxuu soo xareeyey 66 crore. Filimkaas si caadiya ayuu wuxuu u noqday super hit oo dhammaystiran, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Ugu dambeyntii filimka lagu magacaabayo Akhanda 2. Akhanda 2, saaxiibayaal, hore ayaan kugu sheega, waxaa idin dhahaa filimkan filashada laga qabay waa ay dhammaatay. Maxaa yeelay isbuucii hore jimcihii haddii la daawan lahaa, isbuucii hore lasoo dhaafay jimcihii loogu talagalay 5-tii December haddii la daawan lahaa, filimkan wax taariikhi ah ayuu sameyn lahay. Laakiin maadaama dadkii ay ka xiisa dhigeen iyo sheekadiisii oo liidato oo two star la siinayo ayaa inta isku tagtay, oo filimkan maalintiisa koowaad wuxuu ku furmay 48 crore. 48 crore aaba janno ah, filim sheekadiisa eber ay tahay, haddana isbuucii loogu talagalay oo tigidada la iibsanayo ee la baajiyey, xiisihii dhacay, hadduuba 50 crore oo kasoo agdhawaaday, taas ayaaba waxay taaba wax aan macquul ahayn, saaxiibayaal. Hadduuba 48 crore hadduu ku furmay.
Waaba ay fiican tahay filimkan. Boqol iyo filimkan hadeertaan 29% ayuu lacagiisa dib usoo xareeyey. 103 crore ayaa lagu iibsaday. 206 crore markuu gaaro ayuu, 204 crore markuu gaaro ayuu filimkan wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Sidaa darteed 48 crore ayuu ku furmay maalintiisii koowaad. 30.5, 30.35 crore ayaa share ahaan laga helay. 29% lacagiisa dib ayuu soo celiyey. 73 crore ayaa u dhiman si oo hit dhammaystiran u noqdo, saaxiib yaal. Marka Akhanda 2 in ay la degi doonto ayaan u malaynaa, laakiin maalmaha marmarka qaar waxaa jirto filimka sheekadiisa ayadoo eber ay tahay ayaa haddana dadka tiyaatarada iska aadayaan. Macnaha way iska jadbaysan yihiin. Hinduu hinduu leemaho baalaa baalaa le kusoo dhacoy ee wax le hinduu hinduwa kusoo dhacaa, waa iska jadbaysan yihiinba. Macnaha waa iska soo daawanaya dhaqankaas hinduuga iska daba wareega oo faas wareega iska soo daadaawanayaan. Filimka hit inuu iska noqdaa laga yaabaa, laakiin maanta iyo weliba Isniinta markii la gaaro ayaa la arki doonaa meesha u jihaysan doona filimkaas, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.